Howlihii laga soo wada shaqeeyey waqtiga dheer. Si gooniya waxaan rabaa hay-adaha internationalka halkan fadhiya iyo safaaradaha Soomaaliya, waxaa u qabateen waa wax muuqdo. Waxaan rabaa inaan ku hadlayo afka dowlad goboleedyada inaan iraahdo waa mahadsantihiin cid kasta oo hawshan xasilinta garab istaag muujisay. Sidoo kale waxaan rabaa wasaaradda arrimaha gudaha sida ay u liidgaraysay mashruuca xasilinta ama mataqaanaa ay u daadahaynaysay ee wasiirada kale dowlad goboleedyada u garab taagnaayeenne, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo. Anoo ku hadlaya afka dowlad goboleedyadana waxaan rabaa inaan idhahdo mashruucan waa mashruuc u baahan wada jir iyo wada shaqeyn. Mashruucan waa mashruuc baahid bulsho ah. Mashruuca xasilintu wuxuu mataqaanaa garab istaagaa dadka tabarta yar, dadka laga xoreeyay argagixisada iyo deegaanada waqtiga dheer dowlad la'aantu daalisay. Waxaan rabnaa inaan idhaahdo hay-adaha halkan fadhiyo deegaanada dowlad goboleedyada shaqada aad ka qabateen oo xasilinta ah waa ku mahadsantihiin. Mar labaadna aan dhahno isku duwidda iyo abaabulka xasilintu in ay garab istaag kale usii baahan yihiin cid kasta oo nagala shaqeyso international community halkan fadhiyo, safaaradahan aan dhahno iyo hay-adaha. Runtii hay-ada si weyn noola shaqeeyey waqtigii adkeed halkaan ay ka muuqdaan, waana lagu wada casuumay. Waxay noo tahay sharaf hay-adaha arrintaa ka shaqeeya oo dowlad goboleedyada ka shaqeeyana, anagoo ku hadlaya afka golaha wasiirada memberiska ah dowladda federaalka oo dowlad goboleedyada, waxaan rabnaa inaan dhahno waa mahadsantihiin. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka halkan fadhiyana waxay muujinayaan wada shaqeyn ay la shaqeynayaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda federaalka, hadday noqoto habka nabadgelyada, habka doorashada, habka xoreynta. Waxaan nahay cidda ugu horeyso wasiirada aan kala shaqeyno. Wasiir Cali Xoosh halkan ku casuuman, waxaan la shaqeynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaanan kala shaqeynaa hanaan kasta oo dowladnimada ay ku qangaarayso, hadday tahay dowladihii hoose si looga shaqeyn lahay, hadday tahay deegaanadii la xoreeyay si loo dhisi lahay, hadday tahay dadkii la xoreeyey sidii loo gaarsiin lahay dowladnimo iyo dib u heshiisiin. Fursaday ii tahay maanta inaan wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha la fadhiya halkan ku arko. Deegaanada la xoreeyey waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo dowladnimo baahsan iyo doorashooyin iyo kala deegaan iyo in laga dhiso. Markaan usoo laabto mahad celintana, waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo tiimkiisa uga mahad celiyo iyo Moyfar abaabulka iyo isku dubaridka xasilintu. Xasilintu waxay tahay qorshaha lagu dhisayo dowladnimada iyo isku duwista iyo horumarka deegaanka. Deegaanadii la xoreeyey iyo kuwii xorta ahayba xafiisyada dowladdan inta badan waa laga dhisay, hay-adaha amniga, booliiska iyo maxkamadaha waa laga dhisay. Waxa dhimanna waxaan rajaynaynaa process ay ku jiraan. Hay-ado badan oon ka ballansannahay halkaan ay fadhiyaan. Waxaan rabnaa soo dhawaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddaan nahay dowlad goboleedyadana waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno wax kasta oo dowladda federaalka ay mataqaanaa noo soo gudbiso, wax kasta oo dowladda federaalka ay ku taaqdana inaan kala shaqeyno, tilaab kasta oo la qaadi lahayna diyaar ayaan u nahay. Mar kale iyo mar kale waxaan rabaa safaaradaha iyo hay-adaha halkan fadhiyo internationalka inaa idhahdo waa mahadsantihiin, garabkiina aan taagana insha Allah.